War soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan arrimo aad la yaabi doontaan. In badan oo idinka midana aan u malaynayo inay arkeen, balse intaan arag oo Soomaalida ayaa aada u badan. Muuqaalkan arrimo aad la yaabi doontaan ayaad ku daawan doontaan. Reerkii reer Sheekh Isaaqa horay waxaan ku ogeyn inay iyagoo isku duuban "Lafteennaga, lafteennaga, lafteennaga, aamiin, aamiin, aamiin" inay lahaayeen. Nin gaal ah oo jinjimo qaba, biro gacmaha uga buuxaan, waa nin gaalay ah oo biro gacmaha uga buuxaan, inay iyagoo odayaaloo waaweyn intay hoos fadhiisteen "Aamiin, lafteennaga, aamiin, waxa weeye reer Sheekh Isaaqnaga" inay lahaayeen baad ogsoonaydeen. Tii waa laga soo tegayba, beelbeel bay isku furfureen, beelbeel. Habar Yunis haa, Musafa Juqu bayay isku qoys yihiin. Waxa weye Garxajis waxay Fajaaq Fajaaq bay waxa weye isku qoys yihiin. Habar Awal qoys dhan xeebtan kaale qaata. Oromadiibaa beelbeel la iskugu daray, beelbeel bay ugu darmadeen. Bal muuqaalkan ila daawada.
Deegaankan ku nool ee Habar Nuusa iyo annagoo halkaa joogno Habar Yuunisa inaynu nahay dad walaalaa oo tol ah.
እንደ ሀበርኖሳ ጠቅላላ ህዝቡ ወጥቶ እናንተን ለማቀበል አይደለም፣ እናንተን ለማየት ነው። ዋና ዋናዎቹ መሪዎቹ።
Gosa Habarnoosaatti Sumaalilaandii jira warri keenna jedhanii Sumaalilaandii Habar Yunus.
አንተ ማን ነህ? እኔ ማን ነኝ? አሃ፣ ለካ አንተ የኛ ጎሳ ነው እንዴ? አሃ።
Somaliland waxaad ku leedihiin dhul badan, waxaad ku leedihiin bad tiro badan oo reerku gaar u leeyahay, oo xeebo fara badan oo reerku dego. Xeeb waxaa ka mid ah xeebta la yidhaahdo Maydh, idinkaa iskale, waa xeebihiinni weeyaan.
Taa waaba laga darayba, taana xaggaa inoo dhiga. Bal horta odayaal waaweyn baa intay soo istaageen bay leeyihiin: "Muusow, Yuhuudda waa inaan waxa weeye aan aqoonsanaa, Yuhuudda waa inaan ku biirnaa, Yuhuudda waa walaaladeen." Bal ayagana kuwan iyagana ila daawada.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaa waa ka waa carabtii waa ictiraafay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka soo dhoweey Yuhuudda.
Arrintaasi waxaa sabab u ahaa horta Dhulbaanta. Dhulbaantuhu ciyaar ciyaar maaha. Waxay maanta marayaan reerkii dhannaa ee duriyadahaa ee reer Sheekh Isaaq ee la yaqaanay ee Soomaalida ahaa, waxay doonaanba xagga waxa weeye dhaqankii say doonaanba ha ka noqdaan iyo xagga diintaba say doonaanba ha ka noqdaane, inay maanta beelbeel ay ugu darmadaan intay wiilal yaryar hor kacaan waxa weeye Oromo oo dad cawaaniina oo ayagiiba gaalo ah oo annaga aan boqolaal sana deris ahayn oo ku darmasho iska daaya aqoonsi, inay xataa aan isa salaamin, xataa gacanta xataa iskuma salaamna. Anagu haddaan nahay Ogaadeenaya waxa weeye nimankaas ee aan deriska nahay ee xuduuddaad aragtay aan leenahay, intaad aragtay leeyahay dhowrka kuna kilomitira, xataa gacanta iskuma salaano. Ninka oranka markuu saa ii taabta, meeshuu iga taabtaan iska dhaqnaa, gaari ma wada raacno, waan ku xamaa, waan garaacnaa. Hadday xataa waxa weeye shaqa un baan u dirsanaa markay xataa noo imaadaan oo dhulkan ku falanaa iyo beeraha. Raggii saas ahaabay maanta waxay marayaan reer Sheekh Isaaq inay qabiil qabiil iyo qoys qoys ay ugu darmadaan. Horta waa ceeb inteeda la eg weeye. Halkaa inoo dhig arrintaasi. Dhulbaanta ka dambeeyey. Dhulbaanta mid baan leehay, midna reer Sheekh Isaaq baan leehay, midna ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan usoo bandhigo. Midda ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigayo waxa weeye: arrintan maanta dhacday madiin la-aan baa mise waa khalkhal ku dhacay oo Dhulbaanto uu geystay? Taas ummadda Soomaaliyeed baan jawaabteeda ka sugayaa. Midda Dhulbaanto aan leehayna waxa weeye: war nimanka ha ka jilciya. Hadda way baxeene, intay sii daba dhammaan lahaayeen waxa weeye da'yarta gaaloobi lahaayeen oo da'yarta waxa weeye ay diintooda ka tegi lahaayeen oo dhaqankooda ka tegi lahaayeen, bal ka daaya oo u yara kaadiya oo dagaalka ka joojiya ayaan leehay. Dhinaca reer Sheekh Isaaqna waxaan leehay: war ilmaadaryaalow, Soomaali baan idinku ogeyn, niman reer Sheekh Isaaqaan idinku ogeyn, niman duriyadaan idinku ogeyn, niman waxa weeye Carabaha isirkoodu galaan idinku ogeyn. War waxaan inagu dhacay muxuu yahay? Maad waanateen mise waxa weeye wixii aan idinku ogeyne horeyba been ahaa oo haddaad xaqiiqada hesheen oo 2024 baad qabiiladiinii iyo isirkiinii iyo aad hesheen iyo meeshii aad gelayseen baad hesheen 2024? War arrintan anigu waan la yaabaye. Mar waxaad leedihiin Israa'iil baan la dhalanay, mar waxaad leedihiin waxaan la dhalanay Axmaaro, hadda Oromaan yaad waayihii ugu dambeeyey taagnaydeen, Oromadii baad kasii tagteen, hadda waxaad leedihiin jifo jifo oo weliba kuwii gaaladaha musafasaqo oo wax ama magacoodaba la qaban karin oo kuwii cawaaniintahabaad hadda dhexta taagantihiin ood leedihiin Kuwanaan wada dhalannay oo qoys qoys aad iskugu qaybiseen xeebihii Soomaaliya aad kusoo hogaaminaysa, aad leedihiin qoys hebel xeebtooda halkaabay joogaan, qoys hebel xeebtooda waa halkaasay leedihiin. Waxaan xaggee iniga, maxaa inagu dhacay? War maxaa ina helay? Maxaa idin helay? War soo dad Soomaaliya oo Islaam ah oo waxa weye reer Sheekh Isaaqa oo duriyad amiin ahayn. War baahida idinku kaliftay 2024 inaad Oromo ku biirtaan ood Oromo sheegataan ood wafdi u dirtaan oo Oromo bartanka intay tagaan marna idinku aad keentaan gaalo aad hoos fadhiisataan ood aamiin dhahdaan, baahida inagu kaliftay maxay tahay? Weligeed bay Soomaalidu isdagaali jirtay, dagaalka lagu kala adkaan jiray. Haddii Dhulbaanta ina jabiyey oo inaga adkaaday, maad gaaloobaysaan oo magaalada intaad hoos fadhiisataan maad aamiin dhahaysaan? War waxaan waa maxay? Midda labaad, culimadu may ka hadasho? Culimadii waaweyneed maxaa helay? Arrintan may ka hadlaan? Maada waxa weye shacabka la baraarujiyo, da'yarti dhuntay. Waad arkayseen koox maalin dhaweed Hargeysa inta ka tagtay lagu soo dhaweeyey Addis Ababa oo waxa weeye gaalo badan baa Hargeysa joogta leh, gaalo badan, dhalinyaro badan oo gaalo kiristanka haystaa jooga, in lasoo badbaadiyaa la rabaa ee laba arkayo ol oola ku jirta. Kuwana waa kuwanoo intay gaaladii Oromada cawaaniinta hoos fadhiisteen bay aamiin, aamiin, aamiin leeyihiinoo waxa weye waftigu Sakariya hogaaminaya loo dirayba oo waa kuwa waxa weye Oromo dhex fadhiya. Horeyna mar baad keenteen oo idinka odayaashiini waaweynaay oo dhan oo ciroolayaal ah oo aysan geeri mooyeen gabow u dhinayn ba intay hoos fadhiisteen bay abaagadhe aamiin, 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 lafteennaga, lafteennaga, wax hataa wuxuu sheegaya aan la garanaynin. War isirku waa la ilaaliyaa iyo abtirka iyo qofka nasabadiisa waa la ilaaliyaa. Nasabadu waa shayga ugu muhiimsan. Da'yarta nasabada ha ka luminina, da'yarta nasabada ha ka luminina. Nasabadooda da'yartu waxay haysteen inay Soomaali yihiin, dadka ugu qabadan ugu kabiir badan ahaayeen, dad muslimiina yihiin, isirkoodu Carab uu galo oo waxa weye dad Carab ka soo jeeda ay yihiin ayay haysteen. Abtirka maanta la helay 2024 muxuu ahaa ee kumanaanka sano oo iyadoo weliba abtir mooyaan wax kale la aqaanin lasoo haystay laga bedeshay ee laleeyahay Oroman gallay, maxay tahay waxa? War waxaan waa wax la yaab la weeye, ceeb bay idinku tahay. Da'yartana waa jah wareeriseen. Siyaasiyiinta iyo odayaal dhuuni qaatayaala ayaa da'yarti jah wareerinaye, ka daaya ayaan leehay. Dhinaca kale mid kalena waan ku darsanayaayo, ummadda Soomaaliyeed ayadana u dhaxaysa waxaan leeyahay war reerka hala badbaadiyo, reerka ha la badbaadiyo. Annagu waxaan badbaadinay 200 oo sano ka hor baan reerka badbaadinay, iyagoo Ingiriis tunka ku wada oo waxa weeye waxay haystaan aan la garanaynin oo ilmaha kaniisado wax loogu dhigo oo macalin la aqaanin oo waxba la aqaanin oo gaalada waxa weye alaabta u xumbaaro oo saa intii loo safo waxa weeye uu biyaha ku dhex gooyo ayaan anagu ka dulqaadnay oo la dagaalanoo diyaarada nalagu rusheeyo oo nala dhameeyey. Qaaradda Africa oo dhan baaban haysan lahayne, waagaasaa nala xasuuqay oo Ingiriisku diyaarada nagu duqeeyey haddaan nahay Daarood. Soomaali weyney, marka waxaa la rabaa maanta bal idinku intaad iskugu tagtaan. Annagu hadda waxa weeye wax kaleyba noo arkayaanoo dee utuntii waagigii iyo ilaa iyo Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ayay noo hayaane. Soomaali weyney, waxay naga codsanayaa bal reerkaas ha la badbaadiyo. 2024 baa lagu jiraa. Annagu dhowr mar bay waxa weye wax naga tabada. Xilligii Ingiriiskana waan la dagaalanay oo waan ka dulqaadnay, iyagoo keena ku xidhan yihiin baan ka dulqaadnay. Xilligii dambe ee Maxamed Siyaad Barrena waa nala xasuuqay leeyihiin oo waa kuwa jawaamada dhabarka ku watee. Bal idinka inay naga wax maqlayaan Hawiyo, Digil iyo Midhiflow intaad iskugu tagtaan, bal reerka inaad badbaadin kartaan oo aad ka badbaadin kartaan waxa ay ku jiraan bal isku daya. Idinkaan hadda inii daynaynaa, annagu ina dhex geli mayno. Annagu haddaan saa usoo dhex gallo, dagaal baa naga dhexeeyay dhahayaan. Dhulbaanta waxa weeye jabka hadda uu gaadhsiiyey tii hore Maxamed Siyaad Barre in afweyne ay u haystaan, tii kasii horeyso Maxamed ninkii la dhahayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxbaa iskaga dandambeeyey. Intaana waa inta ay halkan kusoo gaadheen ay kusoo badbaadeen. Marka waxaan leeyahay, war hadda idinkaan inii daynaynaa, Soomaali weyn baan u daynaynaaye, idinkaan inii daynaynaaye, ilma adeeryaalow, ninka nimanka waxa weeye badbaadiya. Dhinaca kale, galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida dagaal xoogan ayaa ka socda oo saaka dib uga bilowday. Isha ku haya, xog faahfaahsan ayaan idinka soo wadaa, diyaariskeeda ayaan ku jirnaa. Muuqaalka xiga ayaanad kaga bogan doontaan. Isha ku haya Warsame TV iyo sidoo kale Warsame Media ayaanad ka daawan kartaan. Warsame Media dabcan Waa dhinaca YouTube-ka, Warsama TV-na waa Facebooka. Weliba waxay naga codsanaya taageerayaashayda, cid walba muuqaalkan uu soo gaadho, xilli walba uu kusoo gaadhaba, in aad booqato Warsama TV oo pageka Facebooka. Page weynaaye hore cilad ayaa ku timid, page cusub ayaana halkaasi idinka furay oo aan mar weliba ku kulmi doonaa oo xogaha iyo akhbaaraha adduunka aad ka heli doontaan. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo mida wada jir ah, midaysan, diintoodana ku dhegan in aan insha Allahu tacaala aan forever weligeen aan ku noolaano ayaan rajaynaynaa. Reer Sheekh Isaaqna waxaan leeyahay, war soo laabta, inama necbine, waa ina jecel lahay, soo laabta, dagaalka iska daaya, cuqdada iska daaya, soo laabta, caruurta haynooga gelinina, gabdhaha qurquruxda badan Oromo wasaqley haynooga gelinina, soo laabta ayaan leehay.